Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa si cad u beeniyey warar sheegaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay isaga iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Oo aada u badan ay ku jiraan suuqyada Somaliland laga sheekeynayo, oo ah gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga koowaad xisbiga Wadani ayaa tanaasulay, gudoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyaha ishaya. Arrimahaas aad iyo aad baan dhigtayga ay ugu badnaayeen. Waxaan shacbiga reer Somaliland u caddaynayaa in wax khilaaf oo ani guddoomiyaha noo dhexeeya aana jirin. Waxaan shacbiga reer Somaliland u caddaynayaa in xisbiga Wadani cid iga xaq leh iyo cid ila tacab leh tacabkan kulahay kullina aana jirin, in waxaa la sheegaya ay yihiin waxyaabo sadiya raad lahayn, maadaama shirkii golaha dhexe soo dhow yahay oo lagu doonayo.
Gudoomiye Seed oo hadalka sii wata waxa uu baaq u diray dhammaanba taageerayaashiisa, waxaana uu sheegay:
Iyo saaxiibadii waxaan u sheegayaa in cid maanta iga xaq leh musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani in ayna jirin, cid ila tacbina ayna jirin, inaanu ahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, inaan ahay aasaasay xisbiga Wadani, in waxaa la sheegayana ay yihiin wax saliya raad lahayn. Taageerayaasha waxaan ugu baaqayaa inaan diyaar u ahay, mar walbana aan u taaganahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, xafladeediina aan dhowaan insha Allah qaban doono. Dadka waxaa ka sheekeynaya ay yihiin dad meel wararkaas ay ka yimaadeen aan la garanayn. Marka intaas ayaan maanta shi jaraa'idkayga intaas oo kooban ayaanu qabanayaa. Wixii su-aalana saxaafadan u dhaafaya.
Run ahaantii, wararka beryahan laisla dhex maray waxaa ka mid oo la sheegayay in adiga iyo beeshaad ka soo jeedo iyo beesha uu guddoomiye Ciro uu ka soo jeedo aad isku afgaran weydeen kulan idin dhex maray, oo ah si adiga lagugu ololinaya inaad noqoto musharaxa madaxweyne ku-xigeen, oo mid nin kula mid ah oo kasoo jeeda isaguna gobolka Awdal. Arrimahaasi la isku khilaafay. Wararkaasi maxaa ka jira?
Runtii wararkaasi waa warar been weeye. Kulanka wuu jiraa oo kulan wuu jiray, laakiin kulanka waxaa lagaga hadlayay dardargelinta howlaha xisbiga iyo sidii xisbiga u guulaysan lahaan baa laga hadlayay, laakiin arrimo kale oo laga hadlayay arrinkaas ma jiro.
Kulankaasi sidoo kale waxaa lasoo qaaday in guddoomiye Ciro uu ku qanciyay beeshaada inay uga tanaasusho musharax Maxamed Cali Aw Cabdi, isagoo ka mid a siyaasiyiinta tirada badan leh ee gobolka Awdal kala tartamaya musharaxiinta. Arrintaasi iyaga maxaad ka jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta runtii cid maanta muxuu ahaay tanaasul oo aan anu xisbiga Wadani musharax madaxweyne ku-xigeenka uga tanaasulayo oo iga xaq leh ma jirto. Anu waxaa yidlaha xisbiga Wadani baan ka mid ahay. Aniga gudoomiye ku-xigeenku, aniga gudoomiyaha xisbiga, labadiiduba waxaan nahay asaasayaasha xisbiga Wadani. Marka cid maanta iiga mudan booska aan joogo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo cid tanaasul soo qaaday iyo cid looga tanaasulayo ma jirto. Haddii ay jirto, muxuu ahaa, inta aan anigu ku leeyahay Wadani cid ku leeyahay haddii ay jirto, waa inay saxaafadda la hadashaa. Laakiin aan waxaan aasaasay, waxaan ninka ugu tacabka badan Wadani, waxaanan ka mid ahay ragga Wadani is ule baan ahay. Cid aan uga tanaasulayo iyo cid booskaygaan muxuu ahay hadal qaadaysa ma jirto.
Rajo intee lag baad ka qabtaa siyaasiyiinta tirada badan leh gobolka kula tartamaysa inaad ka guulaysato?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeye kolley anigu waxaan is leeyahay maanta ninka keliya ee u xaqle musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Wadani ayaan maahay.
Axmed Diriyo Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.